Noolayn bilaa aqoonsi baynu noolayn, inagoo baahan baynu noolayn, inagoo gaajoonanaynu noolayn. Maantana waynu noolaanaynaa, laakiin yaynu talaxumo qaadanin, talaxumo yaynu qaadanin. Calooshiisa uu shaqaystana warkiisa yaynaan maqlin. Wax aqoonsiyo inoogu jiraa ma jirto. DP World maxaa kaa soo galay? DP World maxaa kaa soo gala? Balan ku weydiiye. So markii hore Berberi Berbera ahayd, ay dekada Berberi Berbera ahayd, waxay lahayd shicibku meelay isku sawiraan oo loo daawasho tagay lahayd. Maantana soonaha dekada Berbera markaad soo gelayso ayaa lagaa celinaya, lagu odhanaya ma soo geli kartid. Dhulka ayaa iskale, ana iskale, ma carabba iskale? Male carabku, male carabku, male shaqo ku male carabku. Anaa iskale Berbera. Haddaan sawir ku galayo iyo haddaan ku xayaadayaba, dadkii dhulka lahaabaanay. Ma aha in layga hor istaago, layga celiyo. No, adeer, fikira oo xisaabtama. Aaway, aaway xamaaliintii Berbere ka shaqaysanaysay? Maanta ma jirto. Been yaa laysu sheeginiyo brobagando ma jirto. Ninkii dhabarkiisa intuu kaga soo rogo markabka ilmihiisa ku quudinayay maanta kama soo rogayo. Shirkadaha soo roga maanta dad ay wataan bay keensadeen. Shilinkuuma ogola. Yaa kugu waxbay ku ogolyihin? Yaan ummadda iyo shicibka been loo sheegin. Ummadda iyo shicibka yaan been lagu marhabaabin. Waxani waa been iyo brobagando. Maantana Etoobiya waxba kaama soo gelayaan anaa uu kiraystay, gartay. Okay, markuu dekadaada kiraysto, uu dekad samaysto, awal Berbera alaabta uga soo degtaa cashuur baad ka qaadi jirto, Wajaalaad kusii cashuuri jirtay. Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Cashuurta laba goor baad ka qaadi jirto. Berberana waa lagu soo cashuuri jiray, Wajaalana waa lagu cashuuri jiray. Adeer macaan, laba goor baad lacag ka qaadi jirtay. Maanta laakiin markuu dekad kaa samaysto, ninka u shaqaynaya waa Etoobiyaan, sababtoo ah isagiibaa gaajoonaya. Egada fikir, waddan America oo kale kuuma iman, America oo kale oo milyaneera ama British kuuma iman. Xamaali kama helaysidoo dadkiisiibaa gaajoonayuu keenayaa. Ciidamuu keensanaya, ayuu ku tababarayaa. Ciidamadaas iyo cagta la dul marayaan maatida, dumarka, duqooshinka, caruurta, waxaasoo dhan baa cagta lala marayaa. Ha in la fuulo iyo in la calashiday noqonayaan. Aan hortaydii sheegaya, qaarad dhan oo gaajoonaysa baad albaabka saa uga qaadaysaan. No, adduunkii oo dhan baa ka qayliyey. Eritrea 30 sano ayay qori la hortaagneyd, 30 sano ayaa la isbaabiinayay, quwadoodii soo ceshatay. Maanta Geeska Afrika haddii la idhaana, adigaa awood leh. Adiga Somalilandera oon lagu aqoonsanayn, oon horumar haysan, oon dhaqaale haysan baa awood leh oo wadankaaga maanta doonta maraysa iyo badda marinkaa yare laysku haysta maraysa, dhaqaalaa kaa soo gelaya. Adeer macan, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, laakiin waxba kama faa'iidaysid Etoobiya haba yaraatee.